Jag är så glad att ni är här idag. Jag är så glad också att Magnus Oscarsson
Waxaan ku faraxsannahay ballanqaadkii maalintaa sameeyeen ahaa inay imaanayaan, inay yimaadeen qeybtoodii hore oo sagaal xildhibaan ku dhow ay noo yimaadeen maanta.
Xildhibaanadu waxay ku jiraan runtii xisbiyada maaragtay taxaalufka ah ee hadda dowladda Sweden hogaamiya.
Wafdi ballaaran oo ka socda dalka Sweden ayaa Somaliland lagu soo dhoweeyey. Wafdigan waxaa madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa ku qaabilay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa. Wafdigan ka socda dalka Sweden ayaa ka koobnaa afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Sweden iyo xubno kale oo ka mid ah xulufada xisbiyada haya talada waddankaasi, kuwaas oo si weyn u taageeray qadiyadda Somaliland. Wafdigana waxaa hogaaminaya Magnus Oscarsson oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden, islamarkaana ah guddoomiyaha kooxda saaxiibtinimada Somaliland ee baarlamaanka dalka Sweden. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Sakariya Xasan Wacays.
Waxaan odhanayaa yaroo Swedisha oo ah, jag är så glad att ni är här idag. Jag är så glad också att Magnus Oscarsson, the chairman of Somaliland Friends in the Parliament of Swedish, is here with us today. Marka waxaan jeclahay in wafdigan ballaaran inoo yimi iyo shaqada Sweden inoo taalla. Waxaan haysanaa laba xisbi, toddobada xisbi ee Sweden, oo siyaasadooda arrimaha dibadda ee Sweden ay ku qoran tahay inay aqoonsanayaan Somaliland. Jag har sagt att vi har ju mycket stöd i Somaliland, i Sveriges riksdagen. Och det är två partier som stödjer, SD och KD, som stödjer erkännande av Somaliland. Och vi vill bli fler och fler. Marka insha Allah Somaliland guul. Anaguna waxaanu ka duulaynaa un siyaasadda xukuumadda in dalkeena la gaadhsiiyo himilada uu leeyahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda, wasaaraddeeda noo jooga, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda walaalkay Maxamed, iyo wasiirka oo shaqo badan nala soo qabtay, wasiirka cadaaladda Yonis, oo Swedena shaqo badan nala soo qabtay, maantana halkan noogu diyaaro noogu yimi. Iyagana aad baan u mahadnaqayaa. Insha Allah shaqo badan waynu qaban doonaa, oonu fariinta ay qaadaan qoladana waxay u gudbin doonaan baarlamaankii Sweden.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Maanta ay bishu tahay 4, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa, iyadoo runtii wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland la joogo, wafdi ballaaran oo ka socda dalka Sweden oo ah xildhibaano runtii in badanna qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeynayay, iminkana runtii lasii shaqeyn doono. Xildhibaanadu waxay ku jiraan runtii xisbiyada maaragtay taxaalufka ah ee hadda dowladda Sweden hogaamiya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan Somaliland kusoo dhaweyno. Muddo dhowr cisho ay nala joogaan, ay booqdaan maaragtay meelo muhiima, nagalana shaqeeyaan maaragtay ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. And I'm very privileged to welcome you here to Somaliland. And we know that the Swedish Parliamentary Caucus that supports Somaliland is not their first engagement with Somaliland, but one of many. And we are grateful to receive you here in Somaliland. And we will benefit from one another for the next few days. And you will have the opportunity to meet and sit down and have conversation with ordinary people to see firsthand that Somaliland's progress. We welcome you, and I'll hand over to the Minister of Justice.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa isagu wafdiga si rasmiya ugu soo dhoweeyey dalka Somaliland.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa xubno baarlamaanka Sweden ka tirsan oo ah dowladda Sweden oo aanu kusoo kulanay baarlamaanka Sweden, oo si weyn oo micno leh oo maamuus leh igu soo dhaweeyey baarlamaanka Sweden. Fariintii dowladdeena inaan gaarsiinay. Waxaan ku faraxsannahay ballanqaadkii maalintaa sameeyeen ahaa inay imaanayaan, inay yimaadeen qeybtoodii hore oo sagaal xildhibaan ku dhow ay noo yimaadeen maanta, soona socdaan xildhibaano kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, safiirkeena Somaliland ee Sweden, wakiilka jaaliyadda Somaliland ee Sweden Mustafe, waa rag shaqeynaya oo aad iyo aad aan isleeyahay shaqo wanaagsan bay u hayaan. Waa saaxiibo Somaliland leedahay oo doonaya inay Somaliland arkaan. Horena qaar ka mida u yimaadeen, iminkana ay Saaxiibadood keeneen, qaar kalena imaanaya. Marka dowladdeenu, sidaan ognahay, waxaan u jahaysanay ictiraafka inaynu gacantaana ku shaqeyno, gacantaana ictiraafka kaga shaqeyno, gacantaana wax soo saar iyo horumar ku gaadhno. Marka halkudhigga xukuumadda wadajir iyo waxqabad ah in wadajir iyo waxqabad ayay ku jirtaa ee uu wadaga u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan wasiirka cadaaladda oo dad badan isweydiinayaan wasiirka cadaaladda uga arrimaha dibadda ka soo galay. Marka arrimihii dibadda markaan safarka ugu tegay bay aad iyo aad iigu soo dhaweeyeen, oo fariintii wasaaradda arrimaha dibadda, fariintii madaxweynaha, fariintii dalka aan gaarsiinay, ballanqaadkay noo qaadeen aniga iyo Sakariye iyo tiimkaygii la kulanayna inay maanta oofiyeen ayaa muuqata. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Magnus Oscarsson oo isagu wafdigan Somaliland yimi hogaaminaya, islamarkaana guddoomiyaha kooxda saaxiibtinimada Somaliland ee baarlamaanka Sweden. Waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isaga iyo wafdigiisu inay maanta Somaliland yimaadaan.
Thank you very much for being here. We are very happy to have this delegation from Swedish Parliament, and we very look forward to meet you people again. My second time here in Somaliland, and I'm so happy to be here with my friends. And thank you so much for your welcome, and we look forward to this day here in Somaliland.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.